لام سكون قل آ فتحة أ قل ع عين دم واو سكون عو قل أعو تا دمت قل أعوذ با كسرة بي قل أعوذ بي را فتحة با شدة رب قل أعوذ برب با كسرة نا شدة بي قل أعوذ برب نون فتحة نا نون فتحة سكون قل أعوذ برب النون سين كسر سي قل أعوذ برب الناس.
يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا ربي يا رحمن.
Dufcaddii labaad ayaa ka qalin jebinaysa markiiska Fatxul Khayr oo ku yaala caasimadda Hargeysa, Somaliland. Munaasabadda xafladani loo qabtay ayaa saaka waxaa kasoo qayb qaatay waalidiinta, macallimiinta iyo mudan kale oo munaasabadaasi lagu casuumay.
Aynu u dardaarmayno waalidiintu inay ubadkooda sidaa quruxda badan leh uga warhayaan ee uga warhayn jireen si ka sii badan inay uga warhayaan. Waayo arrintaasi waxay keenaysaa ilmahaagii haddii aad had iyo jeer daba socoto siduu wax u dhiganayo, macallinka wax u dhigaya, bil walba aad la socoto, waxay keenaysaa ilmahaagii inuu guulaysto oo waxa weeyaan wixii aynu u dirnay haddii ay qur-aan tahay iyo haddii ay higaa tahayba uu ka soo baxo. Laakiin haddii aynu ilmihii aynaan wakhti badan gelinin, meeshii waxaa imanaya dayac. Dayacaasi wuxuu ka iman karaa xagga maamulka, macallinkuu ka iman karaa, waalidkuu ka iman karaa. Sidaas aawadeed waa inaynu isku xidhnaanno sidii markii horeba waalidiintu ay u dadaalayeen si ka sii badan inay u dadaalaan ayay tahay. Horta soo jeedintaan soo jeedinaya qodobka koowaad waa arrinkaa. Qodobka labaad waa duco aynu u ducaynayna ardayda aynoo dhammaysay higaadda ee aynu halkaa ka arkaynay siday u akhriyayeen casharka. Dee hawsha noocaasi waxay u baahan tahay wakhti badan, dadaal fara badan, ka warhayn fara badan.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka markaskan Fatxul Khayr oo ugu horreeya walaalkeen markaa Mahad Axmed. Sidoo kale markaasi waxaan u mahadnaqayaa waalidiinta sharafta leh ee ciyaalkooda ku soo tabcay ee maanta ay dhammaysanayaan markaasi qur-aankii iyo wax ka mid ah markaasi hingaaddii iyo qiraa'adii iyo kitaabadii. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dadka naga soo qayb galay xafladdeennan. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddeenna iyo markaasi dalkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanka noogu anfaco. Ilaahay qur-aanka fadligiisa iyo raxmaddiisa hana siiyo. Qur-aanka Ilaahay subxana wa tacaala caafimaadkiisa iyo markaa barakada qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala hana siiyo.
Maamulka iyo macallimiinta markaska Fatxul Khayr, ardayda qalin jabinaysa iyo kuwii hore u qalin jabiyey, madrasadeena maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo, aad bay u wanaagsan tahay. Arday wacan bay noo soo saartay oo aad u fiican. Intii hore dadka dee waalidiin caruur badan wax soo baray waxay yidhaahdeen ardayda waxaa aad uga fiican 100% ardayda ka baxday Fatxul Khayr. Isku eega idinkuba, isku tijaabiya, waxaad arkaysaan inay aad uga fiican tahay oy macallimiin daacada wax bareen, maamul aad u daacada. Anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, waalidkuna ha yimaadaan, waan imanaynaa dhammaanteen. Inteena kale aan iman barhkeen waan dhiganaa. Waxaan ka mid ahay aniguna ardayda.
لام شدة مل بسم لام فتحة ألف صغيرة لا بسم الله ها كسرة را شدة هر بسم الله را فتحة حا سكون رح بسم الله الرح ميم فتحة ألف صغيرة سا بسم الله الرحمن نون كسرة را شدة نر بسم الله الرحمن را فتحة را بسم الله الرحمن الرا حا كسرة صغيرة حي بسم الله الرحمن الرحيم ميم كسرة مي بسم الله الرحمن الرحيم. واو فتحة ضا شدة وض ضا ضم واو سكون واو سكون ضو والضو را كسرة ري والضور واو فتحة وا كا كسرة كي وكي تا فتحة ألف صغيرة تا وكتا با كسرتين ميم شدة بم بم وكتاب ميم فتحة صين سكون مس وكتاب مس ضا ضم واو سكون ضو وكتاب مسطور را كسرتين رن وكتاب مسطور.
ختمة سرنا لا نبغي هدى المختار، ولوالدين بالكرامة حلة نكسو بالجلالة والفخار. هيا يا من يرى ما لنا من رفعة، هيا إلى العليا وتاج الوقار، يا من هذه ربيع يونس أهله ويصدقون للسعادة أخياري. تم.
شكرا يا رب، أنا بالصلاة أسلم وبالسعادة أنعم، أفخر بأني مسلم. شكرا يا رب يا خالق الأكوان، يا رب يا رحمن أكرمني بالغفران.
قدم لام سكون قل، همزة فتحة أ، قل أ، عين دم سكون عو، قل أعوذ دمت، قل أعوذ با كسرة بي، قل أعوذ ب، را فتحة با شد رب، قل أعوذ برب، با كسر لام با كسر نون شد بن، قل أعوذ برب، نون فتحة السكون، قل أعوذ برب الناس، سين كسرة سي، قل أعوذ برب الناس.
حق بق ها كسرتين بقر با فتحة الصغيرة با واو فتحة و عين دال فتحة عين فتحة ع وعا دال فتحتين دال وعدن ب قاف طاف لام ميم نون ها يا
Wow ha.
واو ها يا.
Waaya, maasha saartan.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.